Magacaygu waa Maxamed Aadan Xabeeb, Radio Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magacaygu waa Jamaal Aadan Cusmaan, Jamaal Juwa, kana socda idaacadda Codka Shabeellaha Hoose.
Magacaygu waa oo buuxo waa Cabdifataax Cali Cumar, ku magac dheer Tawakal, wakiil wareedka deegaanada Koonfur Galbeed garan Shabeellaha Hoose, Somali Cable, ahna agaasimaha Codka Shabeellaha Hoose.
Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Xuseen Cusmaan Ma'da. Goobta aan ka howlgalo ama stationka aan ka howlgalo waa Radio Afgooye oo degmada Afgooye ku taallo, isla markaana ah wakiil wareedka TV-ga Arlaadi ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Caqabadaha saxaafadda haysta way badan yihiin, waxaana ka mid ah sidoo kale xilliga ay shaqeeyaan, qalabka ay ku shaqeeyaan, waqtiga ku aadan yihiin. Wax badan oo caqabadaha jiro iyo wararka qeybaha laga soo tabiyo waddanka dhibaatada ka jirta ay la sameyn yihiin.
Caqabadaha saxaafadda ama wariyaasha ay la kulmaan waxaa ka mid ah wararka qaarkii oo wariyuhu dhibaato fara badan uu maaragta dareemo xilliyada qaar marka saxaafadda la yiraahdo ama idaacadda wararka ka baxaya oo kale ama meelaha kale howlgallada oo kale ayaa ka mid ah, isagoo wariyaha uusan ahayn wariye u shaqeeya dowlad ama maamul dowladda ama maamul degmada ka tirsan. Wariyuhu waxaa ka mid ah in maaragta waxyaabo oo dadka qaarkii dadka magaalada ka maqan oo kale warkooda oo kale hadduu ka hadlo, waxaa la dhici kartaa in dhibaatooyin kala duwan ama in loo hanjabo ama in lasoo waco ama dadka qaarkii in ay hanjabaad u sameeyaan dadka qaar oo xaafadaha ayaa ka mid ah. Marka dhibaatooyin kala duwan ayaa jira oo wariyaha uu kala kulmo.
Marxalad adag ayaa lagu shaqeeyaa oo waxaan la mid nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, siday u shaqeeyaan ayaan u shaqeynaa. Marka laga tago inaan gobol joogno oo haddana markaasi dadkiisu inta badan aysan la qabsan siyaasadda amaba ah dad tabcata ah oo markaasi inta badanba waxaan la midnahay marka la eego dhanka warbaahinada kale ama saxafiyiinta kale ayaan la midnahay oo waxaan ka duwannahay ma jirto markaan aan idhaahno dhinaca sida aan u howlgalno ama sida markaasi wacyiga aan ku shaqeyno.
Caqabado badan waa jiraan haddaan nahay bahda wariyaasha. Marxalado kala duwan oo degmada Afgooye soo martay ayaan ku soo shaqeeyey aniga shakhsiyan iyo guud ahaan wariyaasha haddii la joogo, oo ka mid ah idaacaddii iyo wariyaashii xataa aanan haysanin qalab u dhammaystiran oo ay ku shaqeeyaan, problemo badan ay la kulmi karaan. Taasina waxaa la isdhihi karaa waa caqabad. Wariyihii isagoo shaqadii yaqaano, hawshii yaqaano, wax walba qabsan kara, haddana uusan haysanin qalab iyo dhiirigelin iyo dhan walba uga imaanaysa hadduusan haysanin, way adag tahay marka qofkaas wariyaha in uu yacni shaqadiisii guto, waajibkiisii guto. Marka taasna caqabaday noqonaya.
Taasi waxay u baahan tahay amaba ay tahay in la helo saxaafad markaasi aan caburin, oo tusaale ahaan haddii aad tirahdo maanta waxaan ka hadlayaa xuquuq ama dad dhibaataysan ama xaalado kale, waxaa dhici karto in markaasi xaalad kula soo gudboonaato. Marka haddii la helo xuriyatul qowlka in la ilaaliyo oo ah awoodda saxaafadda, waxaa hirgeli kara in markaas saxaafaddu ay xur noqoto oo ay helaan bulshada Soomaaliyeed amaba ay helaan bulshada Soomaaliyeed dad u dooda oo u hadla inay helaan. Warbixinada qaarkood marka aad heshid waxaa kugu adkaanayso baahinteedii oo waxaa dhici karta culeysyo dhinacyo badan ah. Marka waxaa marka suuragal ah amaba loo baahan yahay in la helo saxaafadda awooddeed in loo madax banaaneeyo, saxaafaddan ay ilaaliso anshaxa qofka saxafiga looga baahan yahay.
Wariyaasha haddii ay fahamsan yihiin xuquuqda aadanaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay, shuruudaha haddii buuxiyaan, wax badan ayaa bulshada dhexda iska bedeli kara. Xuquuqda qof ay leeyihiin kuma tuman karo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay bulshada xitaa inay fahamsanaadaan. Haddaba bulshada sidee wax loo fahamsiin karaa? Waxaa loo baahan yahay maamul dhammaystiran oo bulshada wax walba ka wacyigeliya in la helo, si bulshada ay u ogaadaan qofka shakhsiyan xuquuqda uu leeyahay. Waxaan maqlaynay in dadka qaar ba aysan ogeyn xuquuqda uu waddanku ku leeyahay iyo xuquuqda isaga shakhsiyan lagu leeyahay. Marka bulshada waxay u baahan yihiin si burburka loo galay, qof walba ma yaqaano xaqa uu leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Marka bulshada waxaa loo baahan yahay in la fahamsiiyo waxa looga baahan yahay xuquuqda aadanaha iyo waxyaabaha markaasi ku xeeran. Haddii intaasi la helo, wariyaashana qayb wax lay ka qaadan karaan, waxay samayn karaan programmay samayn karaan, focus bobio ay samayn karaan, dood wadaagay samayn karaan, si bulshadu ay u fahamsiiyaan wax looga baahan yahay xuquuqdooda iyo wax markaasi iyaga ku xeeran ay ugu gudbi lahaayeen. Haddii taas la helo, wax badan oo xal ah la heli karaa.
Waxaa wax ugu bedeli karaa marka hore in maadaama warbaahinta qeyb ay ka tahay waxyaabaha wax bedeli kara, in qaybta baraaruga iyo sidoo kale in dhibaatooyinkaas jira haddii lasoo tabiyo Bulshadan loo sheego xumaanta ay leeyihiin, sidoo kale laga wacyigeliyo, kadibna loo sheego qaybta ugu muhiimsan iyo waxay tahay inay qaataan. Sidaas wax looga bedeli karo.
Annaga waxaan u malaynaa in ay noqon karto in saxaafadda in waxyaabaha wanaagsan inay soo gudbiso, in dadka meelaha qaar ay ku booqato ayaa ka mid ah inay kaalin weyn ka qaadato iyo isku xirka bulshada.
Door muhiim ay ka ciyaari kartaa warbaahinta in waxbarasho iyo shaqo dhalinyaradu ay helaan. Tusaale, haddii la helo qof wax bartay oo guuleystay oo dabagal lagu sameeyo, warbixin laga diyaariyo, bulshada waxaa laga yaabaa markay warbixintaas wanaagsan arkaan qofkii waxbarashada ku dhiirnay inuu ku dhiirnaado oona ka shaqeeyo sidii waxbarashada uu dadaal uu sameyn lahaa. Ganacsiga sidaas oo kale, qof ganacsiga soo bilaabay, meel hoos ka bilaabay ilaa meel sare geeyey, hoos ilaa kor, warbixintaas haddii laga diyaariyo, iyadana sidaas oo kale waxay ka qayb qaadanaya in ganacsiga lagu dhiirado.
Warbaahintu kaalin weyn way ka qaadan kartaa. Waxaa ka mid ah in waxyaabaha wanaagsan inay soo gudbiso warbaahinta. Haddii wariyuhu uu yahay wariyo Ilaahay ka cabsanayo, wariyo cuqdadaysan, wariyo nadiifa hadduu yahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo kala duwan oo maaragta dadka wacyigelinaya ama dhiirigelinaya inay usoo gudbiyaan si bulshadana ay u hesho waxyaabo maaragta wado toosana.
Waa door markaasi weyn oo inta badan saxaafaddu ay ku dadaasho intooda badan. Saxaafadda badankood hadda waxay inta badan diiradda saaraan arrimaha bulshada, siyaasadda. Marka waxaa marka ila tahay in saxaafadda markaasi ay door weyn kaga qaadan karto marka la bixinayo casharada la siinayo oo ay tababarka qaadanayaan in loogu daro arrimaha waxbarasho si markaasi loo helo bulsho waxbaratay.
Warbaahinta door weyn ay ka qaadan kartaa waxbarashada. Waxaa looga baahan yahay stationka in uu sameeyo programyo oo uu ku dhiirigelinayo waxbarashada, idaacadda laga sii dayo ama TV-ga, ay boqdaan xarumaha waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada ku shaqo leh, hay'adaha waxbarashada, in la ogaado dadka waxbarashada u baahan yihiin, meelaha looga baahan yahay. Magaalada dhexdeeda waxaa arkaysaa hal wadda keligeed in afar iskuul, shan iskuul ay ka furan yihiin, meelna aysan lahayn iskuul. Marka meelaha loo baahan yahay in iskuulaadka la geeyo, in la geeyo, dadka laga wacyigeliyo waxbarashada faa'iidada leeyahay, dadka la baro. Idaacaddan qayb wax ka qaadan karta, bulshadana lagu dhiirigeliyo inay wax bartaan. Beri waxaad barataa ayaa ku anfici doona.